Soomaaliyeed dunida quruxda looga haray, si kasta loo daawadana indhuhu aan ka daalayn, aan ka daalayn. Waka dumarka Soomaaliyeed dunida quruxda looga haray, si kasta loo daawadana indhuhu aan ka daalayn, he aan ka daalayn. Waka dhaqanka dahabiga ee xishoodka, hadalka degan ee macaan, Dulqaad baa loogu daray, isdhihi kartaa.
Sharma Boy. Aad iyo aad. Sharma Boy, waxaa la sheegay inaad raaligelinayso gabdhaha Soomaaliyeed.
Meel walbo ay joogaan. Raaligelin buuxda.
Inta dumar ah, Afka Soomaaliga ku hadasha.
Raaligelinta waa maxay dadku isleeyihiin? Horta waxaa jirta hees gabdhaha Soomaaliyeed la dhaho: ha u gafilo ma gafa gacanta ka daa, inta goorsata ha gumaysana dhow, hadad garan weyda adoona u gafin, gesi baa dhalay gurigeeda u celi. Heestaas dumarka Soomaaliyeed oo dhan ay ku saabsantahay, laakiin magaalooyin kooban oo lagu soo qaataa jidho, sida Garbahaarey, Gaaris oo kale, Gaalkacyo, Garowe oo kaleeto, magaalooyin fara badan oo ayaguna caan oo gabdho Soomaaliyeed oo qiimo leh oo qurux badan oo kale iyo laab ay ku nool yihiin waa laga tagay. Sidaas la ajligeed cabashooyin badan ayaan dareemaynaa. Ha ahaato mid aniga shakhsiyaan Sharma Boy igu socoto, ha ahaato mid eedka hore ii saarneed, ha ahaato mid hadda Durdurmedia markaan kusoo biiray Durdurmedia, maadaama aan ka mid ahay Sharma Boy ayaduba tahay saacaas laga bilaabo Sharma Boy oo Durdurmedia yahay. Cabashada dushooda ayay noqotay oo waxaa la yidhi ninkan gabdhaha Soomaaliyeed oo soo ammaanay, kuwa gaaruuna soo ammaanay. Marka haddaad Durdurmedia tii waxaa noo weydiisaan kuwii kale Ceelbuur, kuwii Ceel Dhanaane, kuwii maxaa la yidhaahdaa Wajaale, kuwii Ceelwaaq, kuwii Ilaahay ku mara Kismaayo, war kuwii Afgooye, kuwa badan, kuwii Weedo baa dhiman, gabdho fara badanaa dhiman.
Wajaale.
War ma soo koobmi karto.
Goday.
Haa, maxaa loo ammaani waayey? Horta taas hab iga hooya. Heesta deelqaaf ga ay ku socotaa.
Ga.
Ereyga ga la dhaho deelqaafkan lama rabo, hees deelqaaf madaxay ku noqonee. Okay, ga hadday noqoto gabdheyna lama gaaro gob weeyaan, garaad iyo caqli Allah ku gallada, kuwa geda garow iyo Gaalkacyo, Garbahaarey ilaa Gaarisa aa lagu yiri ga'lay kusoo dhamaata mogtahay. Guriceel hablahooda gudgududnaa, Galinsoor baan gala, gabdho shidana inta ka gudboon maray gobolkii bari geedno, dumar gaari baa ku nooleed. Ha u gafi looma gafa gacanta gadaa. Beejka damban maxaa idhi? Gabdheena Booramiyo Burco idulgee, salaan iga gee Hargeysa cadday, geeska Baydhabo kuwa aan kaba go'in, Galan iyo Xamar goday waa dhiiggay. Gardarey baa aqoon gaf iyo qalad gurmad weeye, macnaha gurmad weeye, guul aan la hurayn marnaba.
Aad iyo aad.
Guur iyo aroos waxay gaar u mateen geel in laga baxsho gaaf loo dhigo.
Sharma, heestaasi ereyada jaale.
Heesta erayadeedu waxay ka soo maaxdeen Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Bare Yuusuf Muuse Ciise Axmed oo ku magac dheer Sharma Boy.
Waa Waa abtirsatay.
nin weyn. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weynaga.
Weliba waa kala joojiyey, qabiilaan dhex jeexilaan dhex gali lahaa.
Laxanka yaa leh?
Laxankana isla waxaa iskale Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Bare Yuusuf Muuse Ciise Axmed, Sharma Boy ku magac dheer, aana laxanka heestana sameeyey.
Alora.
Codkana isla asaa iskale, muusikadana waxaa iskale ustaadkayga qiimaha badan oo aad iyo aad salaami kal ilaa baa halkan uga diraayo. Wuxuuna joogaa magaalada Hargeysa oo aan aad iyo aad u jeclahay, u taageero dadka ku nool, dadka caqliga badan oo ka soo baxo, dadka waxgaradka ah, murtida iyo madadaalada iyo hoyga fanka Soomaaliyeed ee Hargeysa kal ilaa baa u salaamayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saaxiibkii Xamaadadee wax la ii soo baro, idinkaa wax laidinka bartaaye. Dee saaxiibkay awal waa macalin ahaaye, haddeerna ha laga sii dhigo macalinka macalimiinta, macalinka macalimiinta macalinkooda.
Waxaa rabaa Music lagu daraa.
Haa.
Carabka.
Ma waalanta adi? Ninkaas waa iga badiyey tali, ani caadi iga badiyey, ma fahamtay? Xamaada gacanaa u taagay.
Muusigaas, heesta muusiga.
Baaba Alcazal isna gacanaa u taagaya oo cadiin waaye kala kiciye.
Addiin waa isma Instrumental waa
Aad iyo aad. Aaba Alcasal maya, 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 cadiin waaye Aaba Alcasal ay gacantiisa ku tume. Day day qofta cadiin waaye aanay gacadaay, day day day, qofta baruur waaye macne inaken miiskaas aan korne. Murugtana naga dhaaf, ha ismartiyeyne. Musigada raac namaaweeli midig iyo bida noorox wanka maxaga isaar siinta nooce markaa camal maa la imaadaa. Fiiri inta naga fiiri, shalami ku tiri ishig maama wanka Sharma wiilxun waaye, marka camal maa la imaada. Hey, fiiri inta naga fiiri, shalami ku tiri ishig maama aha Sharma Boy wiilxun timeeda glass.
Anda kastaba timir waaye waaye sidaan UK kubka beelaay waaye timeeda iglaas. Anda kastaba timir waaye waaye sidaan UK kubka bocor waaye, kuris waaye wale qofta kuris waaye, kuris waaye, baruur waaye, caanay kacdaay day day day. Qofta baruur waaye, caanay kacdaay day day day. He, qofta cadiin waaye. Maxay leedahay heesta? Heesta aan soo wada ma sheegaysaa dadka?
Heesta cajiiba soo wadna ani walaalkay Sharma Boy, fanaankii khaaliga, heesta qarniga naga doontaa.
Aad iyo aad.
Aabarkii uu sareeyay.
Heestaas maxaa la gabadha guddoomiya ii geeya, midda wasiirka ii guuriya, ta madaxweynaha ii meersha. Gabadha guddoomiya ii guuriya, midda guddoomiyaha ii geeya, midda madaxweynaha ii meersha. Gabadha guddoomiyaha ii geeya, midda wasiirka ii guuriya, ta madaxweynaha ii meersha. Way soo socotaa heestaas. Kal ilaab gabadha wasiirka, gabadha wasiirka hala ii geeyo, gabadha guddoomiyaha hala ii guuriyo, midda madaxweynaha hala igu meersho, tan oo weliba oo ra'iisul wasaaraha maaragtay hala iigu sharfo. Allah, heesta magaceeda.
Sharma sidoo kale waxaa ka mid tahay fanaaniinta ugu taalinta sare ee magaalada Muqdisho. Sharma, heesahaaga heesa inna baana caadi ee maaha. Sharma, heesahaaga waa heese kala kacsan, ma fahanti? Sharmo, marka waxaan kaa rabaa heesta Cadiin Waaye Caanahe Kacadaay. Sharmo, sidee ku keentay, sidee?
Heesta.
Horta Cadiin waaye heesta.
Ay.
Waxaan ku keenay Horta ani af Sawaaxiliga ma aqaano.
Ha.
Laakiin sa u qaadaa la yaabana sawaaxiliga hataa waa keentay.
Marka keenis la dhaho, horta ficladaa ku sameeyey waxaa ka mid ah heestaasoo waddanka qabsatay in badan. Toto high class nigga mama bari aa waddanka qabsatay, ma fahantay?
Sug sug, ii qaad baalaas kasta, ii qaad heesta.
Macnaha ani luuqadaba ka saay, laakiin xoogaa qaabkiisa aan fiiri mogta aan af Sawaaxili iyo waxaas maku hadle. Yani toto high class ninga mega mega ni mama high class lee ka fahme. High class macnaha waa af luuqad Ingiriis asboo soo qaatay, ma garatay?
Sidaa u si loo fahmaya timaheeda glass ma u fanaanka saas ma u qaadaa?
Ha, marka Maya.
Yani
Yani toto high class oo dhaa wuxuu ka wada ma aqaano.
Laakiin
laakiin ani timeeda high class u bedeshay.
Wah.
Waxaan igu kalifeesta niyahow Sawaaxiliga ma aqaan, laakiin qaabka markaan fiiriyo oo naag baruur iyo cadiin iyo kurus aan ka agdhiilahayn odayga, dee wax kale kama wada isdhe ani kurus waaye, cadiin waaye, baruur waaye, le waaye heesta dhan.
Ujeedka la Ereygaas ku soo daray.
Heesta dhan intaasay ka socotaa waaye.
Laxanka adaa le Soomaa?
Laxanka ani mali, laxanka ninkaas Sawaaxiliga iska leh asaan ka bedele. Waxyaaba aan ku dardaray waa laga yaabaa muusikada iyo, laakiin codka iyo ereyada waa gooni, waa muusik Soomaali alcasalaatuma, codka waa isla Sharma Boy.
Mu'minada kale ala.
Ereyadana ani la isku aadista ereyo goon waayo oo cajiin cajiin ah, waa sidaa ujeediin. Insha Allah waan rajaynaynaa cadiin waa dee soo baxday.
Saaxiibka Diamond waxaa uu dirtay qeybaha dambe yarey ma lagu haayo.
Haa, gadaal dambe.
Codkii hore miyaa misal mar labaad ku shubaasan?
Maya, mar labaad uu ku shubay, hataa isku qaab ma dhaca, isku laxan maaha. Yarta ma lagu haya, yari ma lagu haya, adiga ma lagu haya. Jaceylka hal habeen lee tumay muusiga. Isla habeenka aniga siiga dhinaa noocaas heesa aa tumay weligay ma soo xifdinin.
Habeen waxaa dhacdo habeen in muusig la tumo, habeen kale haddana markaa inta isku luma codka lagu shubaa.
Maya, ani noocaas ma ihi, brother. Noocaas waxaa u aniga ma ihi nin isu kalsoona ahay.
Hadda tuma.
Hadda markaa tuma aa soo cod qabane, isla markii aa cod qabana.
Muusig markaas cod ku shub.
Ha, ani muusiga markaas cod ku shubaa.
Ciyaalka kale.
Markii la ii tumo hore waxayga oo isku iswataan aan qaataa, waa dhegeystaa, haddii anficaysan dadka soo bandhigaa, haddii wax anfici weysa noqotana waxaan dhahaa dee wax jiro mita heeso badanaa jiro oo haayo, heeso fara badan oo aan ka celcelinoy dadkaa jiro oo laakiin waa lasoo fasaxaa waqtigooda iyo timekooda ay qaadanayaan.
Ana waxaa jeclaa mataqaanaa. Ani laba heesta heesaa u badan dhegeystaa. Heesta kale inta oo dara mar dhow aad soo qaadaysay oo inta ku duubtama dabka ma aad mar afar meelood oo fanaanka inta soo fadhiisan xastoobi ani aan dhehno ninka yani Sharmboy heesta iga xadi.
Boqoradii dumarka biyur nasab, aad iyo aad.
Dumarka biyo.
Aad way jidhaa heesaas iyo heese kaleeto oo fara badan oo dadku ay ka hanjabeen. Heesta calankaa jidho. Ciriq baan arkaa Soomaali colaadkama dhammaan, cid weliba calan bay lusheenoo ceeb ma harin, cawaalan xusayn jirnoo caalamku nagu ogaa, ciideenna hooyana asaa ku caanahaa.
Aad iyo aad.
Cadilow allow calooshooda isu fur, ummadeenna isu caraysan cuqdadan ka saar.
Caabudwaaq anoo dega, Cadaado waa dhulkaygii, Ceelwaaq baanu baahda, cayna baan rabaa, cadacad baana hoo, misana caddaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsadaa.
Maasha Allah.
Heesta calanka ayadan insha Allah waa rajeynaynaa, way soo socotaa.
Kani wuxuu ahaa fanaan Sharma Boy oo gabdhaha hablaha Soomaaliyeed oo raaligelin buuxa ka bixiyey.
Aad iyo aad raaligelinaya hablihii gaduudnaa ee kubka lahaa.
Ee kubka
Halka aa naga daawanaysaanna waa Door Door Media.
Kaameradii Xasatoob, sidaas iyo
Nabadgelyo.